Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta kormeer dheni ku tegey biriish isku xidhaya Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo hadda dhismihiisu gebagebe ku dhow yahay. Kormeerka waxaa ku helinayay wasiirka gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Maxamed Guuleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Profesor Diriye. Waxaana wasiirku indhihiisa ku soo arkay halka uu maraya dhismaha biriishkani. Waxaana ugu horreynba wasiirka ugu warbixiyey marxadihii kala duwan ee soo maray biriishkaasi gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Salaam Axmed Guuleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ahna maamulaha gacanta ku haya dhismaha biriishkani, Profesor Diriye. Waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Halkaan joognaa waa biriijkii Qoorgaabeed ee isku xidhaysa magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa na soo siyaartay oo shaqadu siday u socoto indha indhaynaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Biriijka sidaa aad u arkaysiinba wuu dhammaaday qaybtiisii muhiimka ahayd. Waxaa hadhay drainage-kii hareeraha ee halkii biyomareennadii iyo waxaa hadhay dariiq oo laami laga dhigo. Intaasuun dowladda ku wareejinay, laakiin intii aanu u xil saarnayn haddaanu nahay jaamicadda, waa adigaa arkaysa, marmarkii baa la dhigayaa oo ugu dambeeya iyo halkii nalalkii lagu taagayey oo la wada ayaad arkaysiin. Halkaasay ku gabagabowday shaqadayadii hore.
Sacaadul wasiir, dee waa ka biriiskii maalintii bilowgiina waa joogtay, maantana waa adigaa joogo, bilowgii iyo dhammaadkiiba waa joogtay. Waa 12 bilood ka hor bay ahayd markii aan bilownay oo shaqo habeen iyo dhaqaarba la waday. Runtii waa adiga arkaya nalalkaa loo wada taagay. Habeenkii baa la shaqaynayay ilaa 9:30-ka, sida loo bilaabo 7da subaxnimo. Marka runtii waa speed iyo tayo iyo degdegba labadaba wakhtigeedii wuu ka hormaray, tayaduna sidii loogu talagalay si ka fiican baan filaynaa inay noqoto. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi, deeqda weyne ay dadka iyo dalkaba ugu deeqeen. Dhinacna waa ka waajibaad oo dee waa arrinta u xilsaareenaayeen, dhinacna waa abaal baa loogu hayaayo dee madaxweyneyaal hore way soo mareen meesha aan midna biriiska hadal qaadin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu ka warramay faa'iida uu leeyahay magaalada Boorama biriishka isku xidhaya bariga magaalada Boorama ku taala Jaamacadda Camuud iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana hadadiisi ka mid ahaa.
Waa bariishkii ahaa halbowlaha isku xidhiya magaalada Boorama iyo barigeeda oo ay ku taallaba Jaamacadda Camuud oo ah warshadda ugu weyne gobolku leeyahay. Bariishkan run ahaantii wuxuu ku yimiday deeq madaxweynaha ka timiday, xasuusanaya dhibaatada ay leedahay madaxweynayaasha qaarkood. Dee waxa weeyaan Camuud khibraduma ay lahayn ballaaran, laakiinse meeshan waa meeshaan ka tallaabi jiray, daadku nagu xidhi jiray. Marka magaaladii oo ballaadhatay oo barigeedii au ballaadhay iyo jaamacaddii oo halbowlihii dhaqaalahee waddankaa waxay ku jirtay dhibaato weyn wakhtiga roobabka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu go'aankaa uu gaadhay ee in magaaladu moog tahay ayna kala xidhmin uu deeqda ugu fidiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan Jaamacadda Camuud oo waxay ku darta mooyaane waxay ka naaqustay auna jirin. Dee waxaa ficlaan lahayd baan u malaynayaa in jaamacadda loo dhiiba jidadka inay samayso hadda kadib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha aad u dhabar adeygteen, cadceedda aad u taagnaydeen, siigada aad u taagnayd.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.